Buuhoodlaad xukumaysaa walaal, labadeeda tuulaad xukumaysaa. Ilaahay kuu barakeeya, ducaan kugu darayna. Laakiin dhul aadan lahayn iyo deegaan aan lahayn haddaad tidhaahdo waan maxaa ito maamul baan ka samaynayaa, de waad kaad ku dhimanayso. Horena waad ugu dhimatay, taariikhna xubnaha way kaa raacday. Dhul aadan lahaynna duulaan kuma soo qaadi kara baa kaa soo horreeya. Aadar waxa igana aad wadwada leedahay Khaatumo iyo waxbaan wadaa. Aadar waxaan ku leeyahay dhulkaaga la joog, tuulada Laascaanood iyo inta adigu degto aad xaq u leedahay ee lagaaga baxay joog walaal, waad mahadsan tahay. Ninkaa Warsangeli waxaan leeyahay walaal, adiguna Warsangeli dhulkaagii waad joogtaa maanta, Ilaahay baa ku garansiiyey, si yaroo fudud baad Ceerigaabo kaga baxday, dhulkaaga waad joogtaa. Aan ahayn soo maaha annagu haddaan nahay.
Eeg, Warsangeli intay ku leeyihiin baa tiraad horta? Warsangeli maxaad u ogoshay? Inteed u ogoshay?
Inaadeer Warsangeli gobolka Sanaag baan wada degnaa, Mulidow.
Haye.
Gobolkaas Sanaag baan wada degnaa, laba degmay ku leeyihiin nimankaa Warsangeli gobolka Sanaag, waa xeebta Laasqoray iyo magaalada Baran. Saddexdaa degmo waa Ceerigaabo iyo Gar Adag iyo Ceelafweyna. Dee saddexda waa gurigiisaaq weeyaan. Nimanka Dhulbahantee kule Khaatumaan wadaayo waxbaan meel
Laasqorayaa iskale Suldaan, Laasqorayaa iskale.
Laasqoray Warsangeli baa la walaal, Mulidow.
Dee marar badan dad baad maqlaysaa le Laasqoray baa lena. Okay, Laasqoray marka iminka yaa gacanta ku haya waqtigan?
Laasqoray imka Puntland baan gacanta ku haysaa, Somaliland gacanteeda kuma jirto.
War idhi Mawlida wadee meesha Puntland laftigeedu
Marka wax weeyaan marka Dhulbahante, Mawlido, marka loo eego iska badaa Ceerigaabee, gobolka Sanaag marka loo eego Dhulbahanta walaal degmana kuma laha, magaalana kuma laha.
Puntland baa ka talisa Laasqoray dekada dhan.
Tuulada xuna la yidhahdo Fuqufriyo xooluhu ka cabaana ceelka ka qodan, xataa tuulo ma aha, ceel baa ka qodan, cariish baa ka dhisan.
Mawlido ma hadlaa mise waa laga horreeya?
Waxweeyaan u kaadi, u kaadi, hadal baan wadaaye. Waxweeyaan
Somaliland baa ku haysaa la leeyahay niyow arrinta Laasqoray bal naga hubso. Laasqoray yaa gacanta ku hayaa weydiiyey, Somaliland baa soo qoraya.
maye anigu wallaahi
Laasqoray dekada ka hadlaya Laasqoray
Anaga Warsangeliya noo dhiiba dee, anaga Warsangeliya kuwa kalena u dhiiba.
waa ku dhibay.
wallaahi Mawlido, anigu sidaan ogahay waxaan u maleynayaa
Laasqoray waa Puntland caadi.
Kaadiyo de.
Warba ninkaas soo dhameeyey, maxaa tiri?
inaanay Somaliland gacanta kuma malanaya, Somaliland gacanta kuma hayso.
Meel dhulka yaa dekada ka taliya? Dekada imika yaa ka taliya?
Dee Puntland baa joogta, Puntland baa joogta. Iminka Baran haddii la gaadho iyo Hadaftimo, dhulkaasoo dhan ilaa Laasqoray waxaasna Puntlandaa joogta. Wata doorashada ka socotay, ka dhacaysay, doorashada ka dhacaysay, Somaliland ma joogto walaal.
Waay, markaa Somaliland gacanta waxba kuma jiraan. Waay, nimankaa Warsangeli waxaad leedahay niyo meesha way degan yihiin, nimankaasna fiqi fuliyey leeyihiin, wax kale oo meesha ku leeyihiin ma jirto.
Ma jirto nimanka, Mawlidow. Anigu nimanka Warsangeli hadday Ceerigaabo ku soo laabanayaan, hal dariiq bay ku soo laaban karayaan.
Hal mar u kaadi.
Haye.
Dariiqa u furan wax weeyaan inay maakhirkan ay sheeganayaan, maamulkan ay leeyihiin maamul baanu nahay. Eeg de, maamul baan sheeganaya, Ceergabaan tegaya, meel baan calan ka taagay, ma noqonayso. Nin gurigiina hadda kama taagaysid.
Waraa,
Haddaad doonaysid inaad Ceergaba timaado, Warsangeliyow, waa inaad maakhirkana waxaanaad ka sheeganaysa aad ka tanaasushaa, waa inaad calanka Somaliland soo qaata, waa inaad tira Somaliland baan ahay, calanka Somaliland soo qaata, saas Ceergaba ku cunaysaa. Aan ahayn soo maaha maakhir baad aaminsanaanaysa dhulkaagaad joogtaa Baran Hadaaftima leeda baan leeyahay. Ninkaa Dhulbaantana waxaan leeyahay Fuqufliyaad leedahay iyo Sacaanood baad leedahay iyo Buuhoodle, aadan deegaankaaga joog.
Ha.
Haddaad soo dhaafto oo aad tallaabo soo qaaddo, dee hadal waajibkaagan waan kaa dhaansanana, caadi baan kaaga dhaansanana. Waad dhaansan tahay.
Waay, bal sii daay Dhulbahanta, sii daay.
Hal mar, hal mar, hal mar waa liida, hal mar. War horta yarkaas waxyaabo badan isku khalday, wuxuu isku khalday.
Cabdulana garaac oo soo qabanaya sida hay.
Walaa hal markaad. Wali horta mataqaanaa yarka hadlay deegaanka si wacan kala yaqaanaan filaya. Gobolka Sanaag si wacan kala yaqaan. Gobolka Sanaag waa shan degmo saa uu sheegay, laakiinse saddex ka mid ah waxaa dega nimankaas
Codka kor u yara qaad, codka kor u yara qaad. Hay.
haa, gobolka Sanaag ku sheegay waa shan degmo,
Mawlida, walaalo, hadalka inay sisaa rabaa. Waxa weeye anigu
War dee caadi kuma
saddex ka mid ah waxaa
muranka gaabaan
maqlayo, maxaa
dega nimanka
ahay, runtii
codka ku haystay?
laba
Caadi u hadal.
Ceerigaabaan ahay. Marka hadalka isii walaal.
walaal anigu yar hargaan walaal ninkaan hay ninkaan waa yarkaadi.
Ninkaadi ha hadlay ninkaasu Xaaji Darwiish ma hadlaysa? Maxaa tiri?
War gobolka Sanaag waa shan degmo saa uu sheegay, laakiinse saddex ka mid ah waxaa dega nimanka la yiraahdo Warsangeli baa dega. Degmana waa Ceriga, waa degmada
Niyo Warsangeli isagu waxbuu ogolayaa, wuxuu ku yidhi adigu niyo fiqifiliyaad ka degantay, halkaaga ma imanaysaa?
anu caasimadan deganay, caasimadan deganay, anu hanti lahay caasimadan leeyahay, anu caasimadda inta ugu badan anaa iskale, weliba anoo nalayaxda iskale weliba, ma garatay? Marka caasimadda anu leeyahay, anu tuulada waxba ku fali maayo. Dee deegaano badan sida Figa Fili iyo deegaano badan oo ka degaa oo iska
Waxaad degto sheego markaa, mise degtaa? Xageed degtaa?
anu de Fugigaan degaa kowdhe.
Hay.
Jiidali baan degaa.
Jidalena waa degtaa, waa gartaa.
Oo waxaan degaa war horta Rasool baan si wacan uma kala aqaan, laakiin se anu deegaan badan baan ka degaa halkaa, deegaan badan baan ka degaa.
Aduu ma garanaysaa si fiican kuma garanaysa. Waaye qof kale naga soo qaban doona markaa.
Anu Rasool baan marka waxa weeyaan, laakiin se anu caasimadda majority ka caasimadda majority ka.
Waaye. Waaye, ma aad uma kala garanaysaa sheegto. Ugaaslabe qofka ugu qorantay sida.
Haye.
Ugaas Labe waxaan u malaynayaa
Dhammaantiin.
Gudoomiye, anoo Puntland ka soo horeeyay okaadi, gabadha waaye, gabar weeye.
Warsangeli. Waay, sida waay sida.
Ma ii tahay Horta waa idin salaamaya intiina meesha saaran.
Ha. In adeer waxaan kuu sheegayaa.
Mawluuda waxaa soo anaa ka horeeyey ugaasay.
Waay, ninkaasaa kaa soo
Ha.
War haadha idaaya, bal horta aan hadle hadhow.
horreeyay reer Puntland. Mee reer Puntland baa siinaya, kadibna anaa ku siinaya sida.
Suldaan, anaa ka horeeyey waxaasoo dhan.
Ha, meesha reer Puntland baa hadlaya, okaadiya.
War shaashada ku yaaca, shaashada ku yaaca. Ah,
In adeer waxaan kuu sheegayaa
Ha isi walaal, hadalka iiga bax.
Golden boy.
mee horta ha dhameeyo Puntland.
Warsangeli dhulkiisa waxaa ka talisa, sida wiilkii hore sheegayba, Puntland baa ka talisa.
Ah,
Deegaanadaasna xataa Majeerteenku way degan yihiin, Ceerigaabo oo laf naga midaa degan. Dhulka waa la wada degan yahay. Gobolka Sanaag badankiisana Puntland baa joogta. Marka walaalaheen Warsangeli, wadahadal baa noo socdaa. Suldaanku Puntland ayagaa dhisay. Puntlandta laguu sheegayo Warsangeli baa dhisay. Dee meesha waxa weeyaan deegaankana ayagaa dega. Midda kaleta Puntland laftigeeda laf Majeerteen ka mid ah Ceerigaabo laftigeeda degta. Meeshaan madaxweynaha hadda Ciro waanu kala xaajoonnay, wuu ogol yahay. Deegaanada laftigiisa wadahadal baa noo socda Puntland ahaan, laakiinse beesha Warsangeli beel macnaha ballaaran weeye.
marka ma Puntland baa Somaliland iyo Puntland baa wada hadlaya marka?
Waa la wada hadlayaa, wadahadalkuna waa socdaa, Cirana wuu ogol yahay.
Mawlido, hal mar kuu sheeg saaxiib, kan kugu wada
Siciid Cabdulaahi Deni hadalkii uu
War bal ha dhameeyo,
meesha saar, meesha ka saar.
jeediyey, hadalkii ugu dambeeyey uu jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Ciro wuu la qaatay.
ha dhameeyo arukaadi.
Wuxuu dhahay nabadda waa in laga shaqeeyaa, dadka deegaanka Ceerigaabo degan waa inay kusoo noqdaan. Marka gobolka Sool saan gobolkan Sanaag saan kuu sheega, magaalada Ceerigaabo la wada degan yahay baa Somaliland ka joogta. Inta kaleeto iyo macnaha waxaan kale waa tuulooyin. Hadda Ceel Afweyn iyo waxaan kaloo laga sheekeynayo oo xilligii Cadde Muuse tegi jiray ee boqorku nagu soo dhaweyn jiray, dee dhulkaasoo dhan waa iska tuulooyin weeye. Ha, Boqor Burmadooba hadda kor nagu soo dhaweeyey.
Way marka SSC idinku ma ogolin oo macnaha Puntland iyo Somaliland baad ka hadlaysaa?
Maya, SSC way jirtaa. Dee deegaankana way degan yihiin, waa la wada hadlayaa. Horta shir baa hadda socda oo Harti dhexdiisa ah baa dhacaya.
Mee Puntland baa iyaga matalaysa soo maaha marka hadalka soo wada?
Maya, ilaa hadda Warsangeliba, beesha Warsangeli Puntland baa matalaysa ilaa hadda, laakiin wada hadal baa socda ilaa hadda.
Hay.
Midda kaleeto dhulka Hartiga ma kala lahan. Laakiinse deegaankan ceeb weyn baa ka dhacday. Heshiis baa la jebiyey, sidii Gaalkacyo kaleeto oo heshiis la gaaray baa la jebiyey oo beelu waa wada deganaayeen. Hadda beesha Warsangeli waa beesha ugu ballaaran oo degan magaalada Ceerigaabo ee gobolka casuumadiisaabay ahayd. Marka arrimahaas oo dhan waa laga wada hadlayaa. Waxaana kuu sheegayaa Mawlidow, ninka la dhahayo Ciro wuu ogol yahay heshiiskii. Heshiiska ah lagu soo noqduu taagan yahay. Beeshii meesha deganeedna ha ku soo laabato deegaankeeda, qaybtoodana calankay ka hadday Puntland ka taaganayaan iyo hadday Khaatumo ka taaganayaan iyo hadday Maakhir ka taaganayaan ayay qusaysaa buu yidhi. Warbixino badan baanu ka haynaa. Ninku waa oday nabadeed Ciro, waa oday. Midda kaleeto waxaan kugu darayaa Mawlidow, ninkaas waa nin ha, waa nin ka yimaada wadamada European Union kala dhaho dimuqraadiyaddu ka jirto.
Meel nabadda waa ka shaqeynaya Ciro, waa taas waa runta.
Hadduu tilaabo qaldan qaado maxkamad baa ku furmi kartaa. Taasna waa inaa meesha ku soo dartaa oo waa nin dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta iyo oday nabadeed weeye. Koofiyadda cad uu saaran yahay, nabad buu ka shaqaynayaa. Darina way wada haleen. Macnaha nabadeyntu waa muhiim. Dadku deegaankaas heshiiskii in lagu soo celiyo, qofkii calan wata calankiisa ha ka taagto. Ila beelahan calamay wataan haddeer. Hadda beesha Warsangeli calan bay wataan oo waxay leeyihiin annaga calankeena ka taaganaynaa. Dee Puntland kuma riixi karto, ma oran karto calanka Puntland ha laga taago. Macnaha adduunku waa wada hadal iyo heshiis, muhiimaddu taas weeye inaadan. Cirana waa ogol yahay.
Bal waayahay, u yara kaadi haddaba, haddaba.
Hadda Ceerigaabo wuxuu ogol yahay saddex calan in laga
U kaadi, u kaadi ninkaaga Puntland, u kaadi walaal.
taago wuu ogol yahay xataa hadhow.
Haddaba Ceergaabo ma aha sida Kalkacyo ma aha. Ceergaabo reer baas kale u kaadi, u kaadi, u kaadi walaal,
Qof kasta ma u jawaabaysa, qofka kala siiya.
Horta miyaa jawaab anigaas isu ah.
u kaadi. Magaalada Ceergaabo sida Kalkacyo ma aha. Kalkacyo waa la kala degan yahay, laakiin Ceergaabo lama kala deganaa. Ceergaabo ninka Warsangeli, ninka Dhulbahantay, ninka Habar Jecel, ninka Muuse Ismaaciil baa Habar Yoonis way isdhex degannahay. Gurigana waa Habar Yoonis, gurigana waa Habar Jecel, kana waa Dhulbahante, kana waa Warsangeli. Saasaan isugu haynaa, dhabarka isugu haynaa. Wax la kala leeyahay ma jirto adeer. Magaaladan waa magaalo Isaaq weeyaan. Wax weeyaan Dhulbahantii Warsangeli dhul bay leeyihiin. Shalay eedar anagu marti bay noo hay, way nala joogeen, nabadgelya nagula joogeen. Maanta hadduu leeyahay ninka Warsangeli nabad ku joogi maayo Ceerigaabo, walaal waxaan ku garansiinanaa inaad tagto Baranaya Hadaafto. Maantana waad joogtaa, kumana soo noqonaysa Ceergaabana leenahay. Waxaad keliya ugu soo noqonaysaa waa dariiqa anigu aan sheegay weeyaan. Adigoo calanka Somaliland sitaa, adigoo le waxaan maamulkan iyo maakhirkan aan ka sheekeynay, waxaan waan ka tanaasulay, waan ka tanaasulay adoo leh oo Somaliland bana Ceerigaabo ku imanaysaa. Waayo Somaliland waa Ceerigaabo, waa Somaliland, dadka joogana waa Somaliland weeyaan. Magaaladuna waa magaalo reer Isxaaq weeyaan.
Awowahay baa ka ayaa ku aasan. Waxweeyaan xabaalihii awowahay iyo beertii awowahay nin ila calan baan ka taagayaa. Adeer, ma noqonayso meeshana kalkacay ma adeer, intaan ku sheegayaa Dhulmahaanta dhulkiisii buu joogaa, Wasaga dhulkiisii buu joogaa. Hadduu noo yimaado adeer, wax weeyaan waan soo arkaynaa. Hadduu isagu Cergabe leeyahayna oo Hartile Cergabe leeyahay, wuu joogi lahaa, kamuu baxayn. Nin Daarooda caawi Cergabe ma joogo adeer. Meeshana waa xanamkaygii weeyaan, meedha waan ku dawaafaynaa adeer. Warsangeli oo kibirka joojiya, masaakiin baad tihiin, tuulooyinkiina jooga. Badhan baad leedahay, ciyaar kugu qabsanaya badhan Hadaftimo, joog tuuladaada, naguma soo noqonaysid. Ninkaa Warsangeli, ninkaa Dhulbahantana waxaa leeyahay Laascaanood baad leedahay tuuladaada. Haddaad joogi weydo, daradaad joojin weydo, Liibaanow Mawlidow hadduu joojin waayana waxay wadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, anoo nin Muuse Ismaaciil Habar Yunusa ayaa ka qaadaya tuulada Laascaanood, Dhulbahanta ka qaadaya, Warsangelina badhan ka qaadaya oo wallaahaya. Joojiyada daradaada wadaan, nin walba gurigiisa ku ekaadaniyo. Waad mahadsantihiin.
Way Cabdiqaadir, way horta hablaana siiyo sida Shankaro sida.
Salaamayaa dhammaantiin, horta waa idin salaamayaa. Horta waa cajiib inaad tiraahdo magaalada anaa ka adama, anaana iskale. Afar baylood baa lagu deganaa, afartaa bayloodna nimad baa lagu deganaa. Calan Somalilandna haddaad haysato oo adigu ku keentay, maxaa ku diidaysaa kayga Maakhir inaan keeno, ama kayga SSC haddaan keeno, ama kayga Puntland haddaan keeno? Maxaa ku diidaysaa? Afartayda biloodba waa tashatay, anaa aan tashado. Waa midda kale, calanka Harti waa muqadas, kii allaale iyo kaan doonaan ka taagay. Haddaad adoo isaaqa, anuu Isaaq ahaan baan kula hadlaya, waxaan ku idhi adigu saasoo uma hanjabaysa. Haddaanba ka waran degan dekan ka dhigoba, haddiiba dagaal qadhaari naga dhex maro oo soo jireena oo lagu kala adkaado oo aan meeshaasi dambas noqoto oo aan calankan doono aan ka taago Harti leeyahay, ama ka SSC ha ahaado, ama ka Puntland ha ahaado, ama ka Maakhir ha ahaado, ma adigaa waxaad leedahay anaa ka ah meesha? Maxaad ka tahay meesha, walaala? Meesha waa shan degmo. Meel aad ka soo gashid oo Isaaqa maanta haddii la dhaho ha la eego, xaggee ka soo gasha adigu? Fuqufuli aan ahayn meesha aad ka soo gasho Ceel Afweyn, meel aan ahayn aad ka soo gashid aad ma jirtay. Afartii biloodna waa deganeen, anna waan deganaa, Hartina waa deganaayeene. Meesha aad ka soo galaysa halkaa maahaane, meel kaloo aad degan tahay miyaa jirta oo ku eg tahay magaalada gudaheeda mooye, oo afarta baylood loo kala deganaa mooye? Ina adeer, meeshan waa la baabinayaa, dambas baana laga dhigayaa. Dagaalka goortaanu soo qaadanay, Mawlid wuxuu leeyahay dagaal baa lasoo qaadayayo. Anagu dad meesha Qasa anoo gabar Warsageli ah ama xilligan aan soo qaaday ama sirahaygan kaala sheego. Hadda meesha waxaad leedahay anaa kaa celiyey, anaa kaa hufay, bababababa habeen iyo maalin leedihiin. Waxaan ku maqnay miyaa ogtihiin? War anigu waa soo socdaa. Meeshaas Warsageli nabad uu ka talinaya ama nabad uu loogu imaanaya meesha, waxaan dagaal ahayn looguma imaanayo. Banaankaana laysdhigayaa baan ku idhi, 91-kii baana lagu noqonayaa. Dagaal qadhaadh baana dhici doontaa. Ama waana joogo ama suldaankayga ku marmarsooda hore, suldaankaygaan la hadalay, suldaankaa soo socda waxaan ahay dilmumaasi baan ahay, Cira waa dilmaasi babababa. In adeer, meesha dagaal baa ka dhici doona. Waxaynu kala leenahay baynu meeshaynu isgeynana waa arkina. Ninka buurta maanta gala baa la arki doonaa. Aniga haymoodin, anigu meesha igama adan rarin, anaa maatadayda ka saarsaday, anaa dadkayga kala baxay. Waa taalayda Warsageli oo maxaad u guuraysaan, maxaad u qaxaysaan, maxaad miya aniga miyaad iga saartay walaalkaa? Igama adan saarin. Meeshase dagaal hadduu dhacay, dee ininkaa dagaalka riday. Mar walba waxaa la ininkaa fagoolay, ininkaa adduunka rogay. Haddaa aragti tihiin ininkaa baalkay, ininku laba dacun iskugu baydhan. Hartina ha kala jeclaanina, Harti waa isku mid. Meeshuu doonuuna calanka ka taagaya. Anigu waa usoo jeedsaday meesha, waxaan uga maqanahayna ma ogdin, aniga way ogtihiin. In wuxuu sheegayay saylata killer baan ahay, meeshaan kusoo duulayo iyo waxaan qaylinaysaan iyo waxaad samaynaysaan. Anigu goorta aan imaado wacdarada aan ka rido arki doontaa. In adeer, meeshana shan baa loo kala deganaa, saddex degmo anigaa leh, ma garateen? Adiguna meesha waxaad kasoo gashaa Ceel Afweyn. Meel aan Ceel Afweyn miyaad leedahay, Saaqo? Meesha kale aad mar walba leedahay annaga ali, annaga majority-ka. Meesha Siyaad Barraa joogay, dowladda Siyaad Barre goorta ahayd sandaladaydaa ka talin jirtay, Laasqoray baa kalluunka laga keeni jiray. Anaa majorta xoogaa yar oo dad aad ahaydeen, waa lagu soo degay, waa layidhi soo dhaweeyey.
Maanta inaad dadka abayuustaan calan dambe oo Somalilander aad sheegaysaan iyo calan goorgarad leh oo aad dadka mar dambe ku abayo, awal bay daraad u keenteen, aad dadka ku abayuusaysaan ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan uga maqanahayna annaga og, laakiin calan dambe oo idab darana dadka sanka ka galisaan intaan saa u jexjeexo baan ku yidhi, baan Ilaahay baan ku dhaartay aad caadi u deganaysaan. Magaaladaasna Harti baa ka talin doona, waana arki doontaa inaadan ama faqfaq dhaha ama faqfaq dhaha. Warsangeliyow soo noqda, Hartiyow soo noqda, ninka waa walaalaynu nahay, kanaynu wada degnaa. Ma dhici karto mar dambe, ma dhici doonto inaanu ku soo noqon. Waxaan ugu soo noqonaynaa meeshaasna dagaal baan ugu soo noqonaynaa, baryo baryo iyo idabdaro male. Inaadeer meesha waxaad ogaanaysaa Ceel Afweyn baad ku ekaanaysaa ilaa Burciyo. Waxaad ka talin doontaa baan ku yidhi Hargeysa. Haddaanan Burco aanan kuugu talin oo kuugu imaan baaba burasitaa ilaa Ceel Af Weyn baan kuri waa lasoo celinayaa, ilaa iyo Ceergaabo meesha ka shishaysa. Ininkoo afka biyaha ku sitana waad imaan doontaa. Somalilander baanu nahay iyo kanaanu nahay iyo kanaanu Harti. Inaadeer taluu ku maqan yahay, iyagaana isku maqan, hal mowqif bay ku wada socdaan. Hanana kala jeclaysanina, kanaa reer hebel iyo kanaa maxaad u ogashiin iyo kanaa waxaan midna. Harti waa hal mid, Daaroodna waa hal mid. Isaaq saad u midaysantiba anaguna u midaysannahay. Waxaanu jooskan ka leenahay wiilkan dhahaya Isaaq oo leh calanka Maakhir baa laga tagay ama calanka Puntland ama calanka bay iyaguna la ordayaan. Warsangeli kaanu doonaanu ka taagayna haddaan hortina annagaa jooskayga iskale. Inaad Ceel Afweyn meelaad kasoo gashan mooya, Isaaqo miyaa jirtaa? Xaggee degmo ku tahay? Anaaba saddex degmo leeyahay. Xaggee kusoo gashaa? Dhulbahanta majority ka yahay, majority ka yahay, Warsangeli majority ka yahay. Inaadeer Isaaqow dantiina aqoonsanaada oo wax maslaxada ee kaale.